Runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si la yaqaan ayuu markaasi ummadda Soomaaliyeed ugu horqaawiyey mucaaradka kursiga ku haysto, wuxuuna muddadii wadahadalladu socdeen ummadda Soomaaliyeed uu tusay in mucaaradka kursiga ku haysta ama la loolamaya aysan lahayn wax hal abuur ah, sida oo kalena dhammaantood ay yihiin jaajuusiin u shaqaynayo dabadhiliif shisheeye. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa sababaha Xasan Sheekh Maxamuud uusan ugu tanaasuli karin mucaaradka xilligan la loolamaya. Waxaan sheegaynaa mucaaradka la baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, balse sida rasmiga ah Golaha Burburinta Soomaaliyeed. Barnaamijkana ayaa idinkula wadaagi doonaa qodobadaasi sababaya in Xasan Sheekh Maxamuud uusan sinaba ugu tanaasulin mucaaradkaasi, shaqooyinka uu qaranka Soomaaliyeed xilligan u hayana uu sii laba jibaaro. Soo dhawaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkan ba iga fogeeya. Waa midda koowaad: mucaaradka xilligan Golaha Mustaqbalka la baxay ma haystaan awood lamida tii 2021. Si aad la wada socotaan, waxaa u suurta gashay xilligaasi in magaalada Muqdisho ay ka sameeyaan kacdoon ay ugu magacdareen Badbaado Qaran, kaas oo uu ka soo dhex baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta waa kuwo ilka la'aan ah dhammaanba saraakiishii iyo taliyaashii ciidankii Badbaado Qaran la baxay. Qaybtood waa wasiiro, kuwo waa xildhibaano, kuwana waa taliyayaal. Xasan Sheekh Maxamuudna ma jirto sabab uu uga cabsado xilligan Muqdisho inay kula dhex dagaalamaan, maadaama dhammaanba garbihii xilligaasi ay dowladdiisa ku jiraan. Sida oo kalena marnaba Xasan Sheekh Maxamuud kama cabsi qabo in dhufayse laga qoto Muqdisho. Arrinta labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud uusan ugu tanaasuli karin mucaaradka maantay Golaha Mustaqbalka la baxay waxaa weeye in dhammaantoodba kooxda Golaha Mustaqbalka la baxday ay qadiyadihii iyo mowqifyadii qaran ka aamuseen, qaybtoodna ay taageereen. Tusaale waxaan u soo qaadanaynaa markii Soomaaliya iyo Itoobiya ay badda isku qabsadeen, madaxda Puntland iyo Jubbaland oo hadda mucaaradkaasi gaashaan u ah, Siciid Cabdilaahi Deni isaga wuuba taageerayba, Itoobiya ayuu la saftay. Axmed Madoobena wuu ka aamusay si xiriirka Addis Ababa uusan u xumaan. Aqoonsigii Yuhuudda ay siisay maamulka Hargeysa, dhammaantood waxna way taageereen oo Siciid Deni isagu waaba ka shaqeeyey arrintaasi, Cirana wuu ugu hambaliyeeyey, Axmed Madoobena wuu ka aamusay. Nimanka Muqdisho joogana kama aysan hadlin si aysan isugu xumayn Imaaraadka oo hawshan karkarinayay garwadeenna ka ah. Waa isla qodobka mowqifyada qarane. Markii la cayriyey Imaaraadka Carabta, dhammaantood way ka aamuseen, Deni iyo Madoobena way difaaceen. Heshiisyadii shirkadii DP World ee agaasimaheedii haddeer la cayriyey ee fadeexowday ee faylashii Epstein Files iyo dhaqan xumadii caruurta yaryar ee la qalan jiray soo shaacbaxday, waxay difaaceen shirkadaasay difaaceen. Axmed Madoobe iyo Deni waxayba soo saareen warqado ay ku difaacayaan maamulka Hargeysana, isaga waaba kasii xagjirsanaa. Kuwa Muqdisho joogana maadaama ay maalgelin ka sugayaan doorashada way ka aamuseen. Haddaba maxaa kuu soo haray? Xasan Sheekh Maxamuud xilligan wuxuu haystaa xulafo uu isku halaynayo, kuwaas oo ka difaacaya cadaadiska Maraykanka, Ingiriiska iyo xubnaha la bagacbaxay C6 pluska ee Xalana jooga. Waana Turkiga oo hadda shidaal qodistii bilaabay, taangiyadiisii dagaalkana gudaha Soomaaliya soo geliyey, diyaaradihiisii F-16kana keenay, Sacuudiga oo sanaadiiqdiisii dhaqaalaha furay, Qatar oo iyadana furtay, iyo Masar oo ciidamadii ugu badnaa ee booska Itoobiyaanka iyo Kenya ama Uganda haddii xubnaha C6 plusku ay markaasi cadaadis saaraan gelaya. Muddadaasina waxaa lagu dhisayaa ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed oo awoodda qarankan la waray. Haddaba Xasan isagoo intaas haysta, meesha maba taallaba cabsi uu ka cabsado Deni iyo Madoobe oo ku go'doonsan Garowe iyo Kismaayo, iyo Sheekh Shariif oo uusan maanta jirin hal qofa uu marin habaabin karo ama uu odhan karo ii dagaalama ama xabad ii rida. War shacabka Muqdisho, dowladdu waxay haysataa kaarkii amniga. Magaalada Muqdisho xilligan xilli ay ka amni badan tahay oo soo martay ma ay jirto.
Dowladdu waxay ku guulaystay inay badqabka shacabka ay sugto, iyadoo meel kasta kaamirooyinka qarsoon ku xirtay, taas oo keentay inay kalsoonidii shacabka hesho. Haddii xilligii madaxweyne Farmaajo loogu awrkacsaday shacabku ammaan ma haysataan oo Farmaajo wuu idinka aargoosanaya, maanta Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jooga, waana wiilkii caasimadda. Amnigii shacabkana wuu ilaaliyey oo badqabkii shacabkii lagu dhuuman lahaa ee la odhan lahaa noo bannaan baxa, maantay kuma bedelanayaan amniga ay haystaan in ay fawdo kiciyaan dhowr oday ama u soo bannaan baxaan. Ma jirayo shacab u mudaharaadayo Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Luga Dheere iyo Khayre Madax Sabuul. Waa xaqiiqab iyo kama dhibcaan ah. Amnigii waa u jeedaan magaalada Muqdisho. Haddaba iyadoo Xasanna uu yahay malkiilayaashii caasimadda Muqdisho, amnigiina wuu adkeeyey. Maxay tahay markay sabab loo cabsado? Ma jirto sabab loo cabsado, waxna dhici mayaan haddii la gaaro 15 May 2026. Hal option baa u furan nimankan mooryaanta ah: inay doorashooyin been abuura ay dhigaan. Halkeesa ku dhigayaan? Puntland kuma dhigi karaan oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa jooga, ciidankii Danab iyo BSF. Waa in Kismaayo la aado. Kismaayona iyadii baanba la aqoonsanayn. Axmed Madoobe shirarka Muqdisho wuxuu uga qaybgelayay isagoo golaha mustaqbalka ku jiro, isagoo madaxweyne Jubbaland. Cid qaabishay ma ay jirto, cid aqoonsanba ma jirto. Dowladduna gobolkii Gada ayay gacanta ku haysa. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta gacanta ku haya Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, gobolkii Gado, Waqooyi Bari, ma jirto sabab uu cabsi uga qaado niman Gorowe iyo Kismaayo iyo qeyb xaafadaha Muqdisho ku go'doonsan, ma jirto. Waxaana dowladda looga baahan yahay in shaqooyinka qaran ee dhammaystirka dastuurka iyo doorashooyinka qof iyo codka ay sii wado. Geesinimadu waa wax yar oo cagaha dhulka lagu siihayo. Xasan Sheekh Maxamuud shaqadan qaran maanta wuxuu haystaa madaxweyne ka fursad badan ma uu jiro. Wuxuu isku haystaa fursado badan, taageero iyo gaashaan diblomaasiyadeed oo Turkiga, Sacuudiga iyo Qatar ah, iyo shacabkii Muqdisho iyo shacabkii Soomaaliyeed oo taageersan. Haddaba kasoo gudub intaas. Ilaah baa idinku dheershay Soomaaliyeed, bal si caadiga noo wada hadlayna. Doorashada Soomaaliya waxaa loo dhigaa Hawiye iyo Daarood. Ma qabiil kale u tartamaa jira? Waa maya. Bal idinku saa inta u fiirsaan mucaaradka tartamaya, annaga Hawiyihii Daarood awal baan waxba loo qaban jirin, qabiilada waa lagu awrkacsan jiray, maadaama nidaamka Soomaaliya 4.5 yahay oo niman tuugaa iyo qabiiladan ay matalanay xilka ugu sarreeya u tartami jireen. Bal idinkaan idin weydiinayaa, mucaaradka xilligan ku loolamaya kursiga u sarreeya, marka laga reebo madaxweyne Farmaajo oo isagu aan qeyba ka ahayn kooxdan fowdada wada oo bannaankaas ololihiisa ka wata, bal idinku qabiil ahaanna kuma taageeri karno. Oo hadda aniga nin Daaroodaan ah, Axmed Madoobe iyo Deni baa imatalaya, labadaba Daaroodnimo kuma taageeri karo, waayo waxayba cadow ku yihiin maamuladii Daaroodka. Maamulka Waqooyi Bari oo midnimada Soomaaliya u taagan labaduba ma ogola. Xasan Sheekh baa taageersan, labaduba ma ogola, way hagardaameynayaan iyagoo Hawiye ka cabanaya oo le Xasan Sheekh waa Hawiye bay haddana waxay u soo raaceen Isaaq oo gooni goosad ah oo Yuhuud soo dhaweystay oo Imaaraad ku daba taxan yahay. See aniga marka iiga dhaadhicin karaan annagoo Daarooda Xasan Sheekh Maxamuud Hawiyaa baan la dagaalamayna, iyagoo weliba dhul Daarood bixinaya oo Hawiyihii difaacaya? Waa ammaan guracan iyo garajatan. Daaroodnimo laguma taageeri karo, mowqif qaran iyo midnimo qaranna laguma taageeri karo, oo waa nimanka khatarta ah. Imaaraad oo Ilaahay iyo islaamkiisu naceen baa gadaal ka taagan, Yuhuud baa gadaal ka taagan. Yaa taageeri kara marka? Waxaan qabnaa markay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, Daarood, Hawiye, Digil, Mirifle, Soomaaliba, intii shayaadiintaasi khatarta ku ah jiritaanka dalkan ay gacanta u geli lahayd dowladnimadu, Xasan Sheekh Maxamuud inuu iska cambuulaysto, Xamar iska joogo, ammaanka magaalada Muqdishona adkeeyo, dowladnimadana wixii uu ku dari karo uu sii wado. Maxaa u haray Deni? 2028 uu tegaya, 2 sana u harsan. Waa muddo kordhinta Xasan Sheekh Maxamuud ee sharciga ee loo samayn doono. Doorashada Puntlandna la soo saara madaxweyne Villa Soomaaliya taageersan, waayo shacabka reer Puntland iyagiibaa Deni nacay xilligan. Kacdoonkii ugu cuslaa baana ka jira. Isimadii iyo ciidankiiba dowladda federaalku gacantay ku haysaa. Waa in Puntlandna laga badbaadiyey Siciid Deni oo doorashada soo socota dowladdu ay taageerto ciidanka Danab iyo BSF oo xilligan xaruma kule Gaalkacyo, Boosaaso iyo Garowe. Axmed Madoobena waaba cimrigiisii waaba laystay, 15 years uu keligiis Kismaayo ku godansan yahay. Waa in maamul cusub oo New Jubbaland laga dhiso gobolka Gedo. Kiis close, waa intaasiba ku xidhan tahay sheekadu. Xasan Sheekh Maxamuudna horey ha u wada dalka. Adeer, runtaa fiican, 21 sano Siyaad Baroo Daarooda dalka tirinaya.
Maxaa dhibaataayo ku jirta hadduu Xasan Sheekh Maxamuud Hawiyaha 30 sano ama 20 sano uu sii joogo xukunka? Wax dhibaataa kuma jiraan. Ha, waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Si aad barraba soo Daarood maahayn, soo 21 sano ma telinayo. Xasan Sheekh Maxamuud 20 sano iyo 21 sano sii joogo. Aad baan idin salaamay meel kastoo aad joogtaan, saaxiibayaal.